Munaasabaddan in lagu saxeexayay dhammaystirka wejigii labaad ee mashruuca biyo ballaadhinta caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa, kaasoo dalka ka socon doona muddo 10 bilood ah, islamarkaana ay ku kala saxeexanayeen xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo shirkadda hirgelin doonta dhammaystirka mashruucaasi labaad, ayaa waxaa goobjoog ka ahaa xubno ka mid a golaha wasiirada, xildhibaano ka socday golaha wakiilada iyo golaha deegaanka caasimadda Hargeysa, rugta ganacsiga ee Somaliland iyo mudan kale. Ugu horey waxaa halkaasi hadal ka jeediyey maareeyaha wakaaladda biyaha ee Hargeysa, Maxamed Cali Daaro. Waxa uu sheegay in mashruucaasi uu sida ugu dhaqsaha badan dalka uga dhammaystirmi doono muddo 10 bilooda.
Runtii waxay tahay arrin ahmiyaddeeda iyo runtii micnaheeda gaarkaaba leh in maanta halkan aynu fadhino mashruuca magaalada gudihiisa ama mashruucii biyo qaybinta ama biyogelinta magaalada Hargeysa gudihiisa oo ka koobnaa magaalada la dhigay runtii dhuumo ama shabakado biyood oo ilaa 162 ama 63 kilomitir oo wax yar la ah, afarkeeda waaweyn oo degmooyin kala duwan Hargeysa laga dhisayay, meelaha loo yaqaano kaalmaha biyaha ama kiyostooyinka biyaha oo isagana 503 wax cusub iyo wax horoo la dayactiray isugu jira. Mashruucaas oo bilowgiisii hore aan bixinay bishii tobnaad 30-keedii 2018-kii, qorshihiisuna ahaa 3 sano in lagu dhammaystiro. Waxaa hakad ku yimid sanadkii hore bishii December dhexdeeda shirkaddii watay oo xaalado dhaqaale la soo darsan shirkadda Jarmalka ahayd, isagoo mashruucu markaa dhammaystirnaa 70% sidaa Axmed sheegay. Runtii mashaariicda waaweyn caynkani waqti bay qaadataa in dib shaqadoodu u bilaabanto oo tenderinka ama bixinta qandaraasku, maadaama mashruuc weyn yahay, waqti bay qaadataa. Mashruuca shirkadda waxaa laga saaray bishii March 2022 sanadka dhammaaday. Intaa waxaa laga shaqeynayay nidaamkaas sidii loo dedejin lahaa. Alxamdulilah, maanta way noo dhan tahay. Heshiiska wanaga halkan ku kala saxeexanay. Heshiiska waxa uu dhigayaa in 10 bilood shaqada lagu dhammaystiro ka harsan magaalada. Waxaanu rajaynaynaa markaa shirkaddu iyadaa shaqada gacanta ku haysa, wakaaladda iyo dowladdeena ciddii wax kasoo galaan ee dowladda hoose ugu horeysa runtii waxaa diyaar loo leeyahay in si buuxda loo taageero. Marka shirkadda waana lagu taageeri doonaa wixii taageero u baahan tahay, wixii kalena waa lagula xisaabtami doonaa.
Mas-uul ka socday islamarkaana u hadlayay shirkadda ee iyadu hirgelinaysa wejiga labaad ee dhammaystirka biyo ballaadhinta caasimadda Hargeysa ayaa dhankiisa waxa uu sheegay in sida ugu dhaqsaha badan leh ay ku dhammaystiri doonaan mashruuca biyo ballaadhinta caasimadda Hargeysa ee wejigiisa labaad. Xildhibaan ka socday golaha wakiilada Somaliland, guddoomiyaha rugta ganacsiga Somaliland Jamaal Caydeed Ibraahim iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Jamhuuriyadda Somaliland uu dhankooda halkaasi ka hadlay ayaa iyaguna yidhi:
Maanta waa guul weyn inaanu kasoo qayb galno daahfurkan cusub ee heshiiska halkan ka dhacay ee shirkaddan iyo wakaaladda biyaha ay halkan ku galeen fayskii labaad ee biyo ballaadhinta caasimadda Hargeysa, oo runtii la odhan karo waa shaqada ugu weyn ee ka mid ah shaqooyinka horumarineed ee qaranku uu maaragtay gudanayo. Waxaana arrintani ay runtii leedahay ahmiyad gaara, waayo wax sahlan ma aha inaynu biyaha la soo baxnaa oo qof walba oo muwaadinana biyihii la gaadhsiiyaa. Waa arrin kaga taalla xukuumad kasta oo dhalata mashaariicdeeda horumarineed xagga u horeysa. Runtiina waxaan odhan karaa xukuumadda maanta joogta ayaa la odhan karaa guushii ugu weyneyd ka gaadhay xagga biyaha.
Ilaahay waxaynu ka baryaynaa 10-kaa bilood ay qabsadeen inay noogu dhammaato. Aad iyo aad baan ugu hambalyeynaya wakaaladda biyaha, xukuumadda iska xil saartay inay ku dadaalaan inay barnaamijkaa dhammaystiraan. Runtii hadalhayntu way iska badnayd, waxay se dee xaqiiqadu imanaysaa un marka shaqadii la taabto. Marka sida maanta oo kale dee saxiixii horteena ku dhaco ayuu markhaatigeedii dhacayaa. Waxaa kaloo iyadana noo farxada inay wakaaladdu sii dadaashay intii ay muxuu ahaa hawshaasi kala goonayd, isku dayday inay magaalada Hargeysa mashruucii hore ee Shiinaha iyo dowladihii kala dambeeyey ay sameeyeen Oo runtii dee dhibaato badani ay ka soo gaadhay, oo maanta Hargeysa ninkii afarta koolo uga baxaaba uu biyo daadsan arkayo. Waxay keentay markay dabeedna dee dadkii si ay biyo u siiyaan inay hawl culus runtii ku dhacdo, 24 hours ka ay shaqeeyaan.
Wasiirka wasaaradda qorshaynta iyo horumarinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Doctor Axmed Buuxane, ayaa waxa uu sheegay in sida ugu dhaqsaha badan leh uu ugu soo dhammaystirmi doono mashruuca biyo ballaarinta ee caasimadda Hargeysa wejigiisa labaad.
Magaalada Hargeysa oo caasimadii populationka ugu faraha badan Somaliland ay degan yihiin, la odhan karo ugu yaraan rubuc dadka ka mid ah ayaa degan oo laiskugu wada yimiday, inay helaan xaq ba u yeesheen. Waa loo dadaalayay. Wataa muujinaysaa in shirkaddii hore kontraadka qaadatay markay awoodi weyday inay shaqadii ka soo baxdo, laga joojiyay shaqada, iyadii oo loo beekhaamiyey hantidii dalka iyo qaranka loo hayay, haddana shirkad cusub loo dhiibay. Shirkaddaa cusubna ka rajeynayna 10-kaa bilood oo la qabsaday inay ku dhamaystiranto. Ilahay waxaan ka rajeynaynaa dadkayagaas inay wax walba helaan biidni Illahi alkariim. Waxaan doonaynaa inaan ogeysiino uun in daacad loo yahay.
Gabagabadii waxaa halkaasi qalinka lagu duugay islamarkaana la kala saxeexday dhammaystirka wejiga labaad ee biyo ballaarinta caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa. Wasaabi Cabdi Goole, telefishinka qaranka, Hargeysa.